Magaalada Stockholm gaadhi wafdi oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, waxaana wafdigaasi ka mid ahaa wasiirku hogaaminayey wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha Somaliland, wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Waxaana wafdigaasi ku qaabilay gegada ay diyaaraduhu ka aadaan Arlanda Airport ee dalka Sweden danjiraha Somaliland fadhiya dalka Sweden, guddoomiyaha jaaliyadaha Somaliland iyo dadweyne badan oo reer Somaliland ah. Ujeeddada safarkan uu wasiirka hogaaminaya ayaa ahayd sidii looga qayb qaadan lahaa qaadhaan ururinta xuska 18-ka May ee dadka abaartu tabaalaysay iyo sidii xadhigga looga jari lahaa safaaradda Somaliland ku yeelan doonto dalka Sweden. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay danjiraha Somaliland ee dalka Sweden, Ambasador Sakariya Xasan Wacays, soona dhaweeyey wasiirka.
Boorka Arlanda Stockholm waxaa noogu yimi wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda. Aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay safaaraddii iyo communitigii, xisbiyadii waddanka inaan idinku soo dhoweyno. Wafdigu intay halkan ku sugan yihiinna kolley waxay la kulmi doonaan madax badan iyo maxayde arrimo kale oo maxayde noo qorshaysan. Sidoo kale waxaanu furi doonaa maanta maxayde safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland oo wasiir Sacad Cali Shire uu noo furi doono. Markaan waxaan leenahay ku soo dhowaada oo maxay dadkiinnii iyo dalkiinnii labaad ku soo dhowaada.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay una mahad celiyey dhammaanba jaaliyadda Somaliland wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire.
Waxaanu saaga ku nimi halkan waddankan Sweden annagoo ah wafdi ka kooban wasiiro iyo agaasimayaal. Waxaanuu nimi inaanu laba munaasabadood kala qayb gallo jaaliyadda reer Somaliland ee Sweden degan. Munaasabadda hore waxa weeye waa furitaanka xafiiska Somaliland oo markii ugu horreysay laga furaayo waddanka Sweden, magaalada Stockholm, iyo munaasabadda 18-ka May. Waxaan doonaya inaan ka faa'iidaysto fursaddan oo halkan uga mahad celiyo jaaliyadda reer Sweden iyo safiirka Zakariye oo si aad iyo aad u wanaagsan oo diiran noogu soo dhoweeyey. Sidaa la socotaanbaba sanadkan insha Allah xuska waxaynu saari doonaa culayska sidii wax loogu qaban lahaa dadkeena ku tabaaloobay abaarihii ballaarnaa ee na soo maray. Waxaan halkan runtii ka codsanayaa dadka reer Somaliland iyo asxaabtoodaba inay si mugla uga qayb galaan sidii loo xusi lahaa dadkan wax loogu qaban lahaa insha Allah.
Mubaarak Faad Dhegcadde, muuqbaahiyaha Saab, Hargeysa.